La qalday oo la geeyey Saylac oo la qalday ayaa ka maqan.
Nahay odayadayada maanta Saylac isku shubay ee lagula sugaya Muuse Biixi iyo wax lagula sugaya aanan garanaynin.
Saqiiray ee Kulmiye waan taageeraya aad tidhaahdo, adigana jiif caaqilnimadaadii baa shiki geli doontee, sidaa ula soco.
Wuxuu maanta odayo ugu yeedho oo maanta.
Duqayda naga tegtey ma taqaannaa, guusha socota, dabaysha caddee socota, naga yar leexda ee naga tegey Saylac soo baxa.
Horlululin, lacagtu way dhammaataa.
Odayaasha waxgaradka dhallinyarada beelweynta Bahabar Celi ayaa si wadajira u soo saaray baaq ku aadan odayaasha beesha Bahabar Celi waan Saylac tegey, iyagoo sheegay inay taageerayaan xisbiga Kulmiye. Beelweynta Bahabar Celi ayaa si cad u muujisay mowqifkayga siyaasadeed, waxayna si buuxda u taageertay xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Digniin kama dambaysan ayay u direen odayaasha beesha Bahabar Celi iyo ku boorinaya inay ka fiirsadaan go'aankooda iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada.
Waxaan salaamayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmada Boon ayaan salaamayaa. Beelweynta Bahabar Celi way tashatay, way tashatay, meel walbay ku tashatay, way isku timiday. Boormay ku tashatay, waxay Libaaxley bay ku tashatay, Sheekhawaaray ku tashatay, warkii oo dhan way isku beelweyntu ay ku tashatay inay xisbiga Waddani soo saarto ooy codka ay siiso, ay codka siiso. Habar Celi waa afar beelood, afartii beeloodba way dhan tahay. Waxoogaa mataqaannaayey odayaal la qalday oo la geeyey Saylac oo la qalday ayaa ka maqan. Kuwaayna waan la hadallay, hadday soo socdaan, hadday soo baxeen, qaladkii dib bay uga baxeen, way soo baxeen, wayna soo socdaan. Intaan la qaldayna sidaasaan iyadana gacanta u marinnay. Waxa weeyi waa codkeennu waa Waddani. 7 sano oo mugdi aynu gallay, 7daas sano dagaalka ugu weyn beelaha Bahabar Celi buu ku dhacayey. Soo qaban dhegta lulusho looma soo qaban, looma soo qaban. Beerahoodii waxaa la saaray xayiraad, waxaa laga hor keenay reer abtigood baa laga hor keenay oo la yidhi oo weligood baa caanaha keenayey, xabxabkana guran jiray, ayaa la yidhi isku qabsada. Xukunka la keenay ee ka talinaya Salal waxa weeyi xukunoo qaybi, xukunoo kala qaybi, xukunoo kala qaybi weeyaan. Ninka la keenay ee guddoomiyaha ah ee mataqaannaa ee iminkana odayaasha uubta ku guraya waxa weeyaan waa ninkayna kala qaybiyey weeyi, ee innagiyo reer abtigeen iska hor keenay ee 7daas sano xabbaduunan isla hor fadhino. Cuqaasheedii, indheergaradkeedii, odayaasheedii, wax allo wixii mutacallin ahaa dhammaan waxaan ku tashannay inaan isbeddelka raacno oon xisbiga Waddani u codayno ayaynu isku raacnay.
Kasta oo soo baxaya, madaxweyne kastoo mustaqbalkaa waa meesha laga saadaaliyo. Halkaana waa annagii meesha laga saadaaliyana waa Gargoorey.
Halkaas Saylac isku xidhaysay Jabuuti iyo Boorama, ninka naga hor joogsadayna ma cod baan siinaynaa? Ninka baddeennii iibsaday ma cod baan siinaynaa? Ninka xildhibaanadii xidhaya ma cod baan siinaynaa?
Bahabar Celi nin bay dooratay. Ninkii ay dooranaysayna waxay ku casuuntay Buurta Libaaxley iyo Gargoorrey. Halkaasaana lagu soo caleemo saaray musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani Maxamed Cali Aw Cabdi. Odayaasha Saylac lagu ururiyey, waxaan ka hadlayaa odayaasha intoo Saylac la geeyey, baryahanba la ururinayey, ee la geeyey Saylac ee lugta looga xidhay ee la leeyahay xisbiga sii dhacaya maanta taageera. Waxaan gaar ula hadlayaa jiif caaqilka. Jiif caaqilka egow, waxa weeye jiif caaqilka egii baa tahay, waannu ku jecelnahay, annagaad nagu tahay hoggaan, annagaad wax nagu tahay. Maanta in Saylac intoo lagu geeyo reerkaagii lagaa hor keeno waa nasiib darro weyn. Haddii ay taasi dhacdo oo intoo lagaa hadashiiyo maanta, iyada oo dadkaagii halkay raacsan yihiin la og yahay, iyada oo dadkaagii inay taageersan yihiin xisbiga Rajada Shacabka.
La og yahay haddii maanta xisbigaas sii dhacaya, xisbigaas saqiiray ee Kulmiye ah waan taageeraya aad tidhaahdo, adigana jiif caaqilnimadaadii baa shiki geli doontee sidaa ula soco. Dib dambe nooma hoggaaminaysid, hoggaankaagana shiki baannu gelin doonaa iyo calaamatu su'aal. Annaguna haddaannu nahay Bahabar Celi, annagoo afkii mas-uuliyiinta iyo afkii shacabkaba ku hadlaya, waxaannu wada taageersannahay, labada codba waxaannu siinaynaa xisbiga rajada shacabka ee Waddani.
Nahay odayadayada maanta Saylac isku shubay ee lagula sugaya Muuse Biixi iyo wax lagula sugaya aanan garanaynin. Waxaan leenahay beesha Bahabar Celi, meel ma idin joojin, ma idaan shirinin, iskuma kaaya yeedhin. Waxaad uqaal ku tihiin ood odaya ku tihiin eed jiif caaqil ku tihiin eed ku naanaabaysin ood kolba gaadhi madow ku wadataani waa fartayadiyo annaga, waa dhallinyaradii dumarka. Waxa weeyaan Allaha idin soo hadeeyaan leenahay. Waxaad noo sheegteenina ma jirto, waxaan iniga diidnayna ma jirto. Wixii idiin dhiman inigaa isku dhimay, wixii idiin dhiman idinkaa isku dhimay. Waxaan leenahay dawladda wixii aad ka helaysaan ka soo qaada, waayo xaqeennii baaba ku maqan dawladdaan leenahay, xaqeennii baaba dawladda ku maqane. Wixii aad ka soo qaadaysaan ka soo qaada, iskana soo hoyda sida ugu khayr badan. Xafladdan xafladda ka dambaysa inigoo nala taagan waa inaan qabsannaa insha Allah bidmillaahi kariim baan leenahay. Waan ducaynaynaa insha Allahu bidmillaahi kariim. Xusbigana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro guul baannu leenahay, guul.
Xusbiga mataqaana Waddani mataqaannaa, waanu dhaarsannahay, waanu dhaqaaqaynaa, waa yeel iyo carruurba.
100% xisbigay taageeraan aw ku guulaysto, sow maaha?
Ma gaabinayno, kama seexanayno, kama caajisayno. Waxaannu leenahay guulaysan doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Caddaynaynaa maanta halkana ku caddaynaynaa inaana Kulmiye waxba u haynin, Kulmiye inaanan waxba u haynin, waayo inaan ka go'nana isaga ayaa keenay. Annagu dhiigna waanu shubnay, dhaqaalana waanu bixinnay, dhulkayagiina dad kaluu dhexalsiiyey, dhiiggayagiina inaan qaadan weynuu nabiday. Wuxuu maanta odayo ugu yeedho oo maanta uu yidhaahdo kaalaya iscaddeeyo, ma garanaysaanay sheegay inaad Kulmiye tihiin, annagu waxaa noo muuqda maaha. Waxaannu ku raacsannahay oo Kulmiye maanta aannu leenahay waxaasaa iyo waxaasaa, ma garanaysaanay, ma jirto. Wax alla waxaan ku haynay waxay noqotay dacati iyo dhibaato. Maanta kolkay xaaladdu ku adkaatay, kii wasiira u qoray wasiirkuu leeyahay dadkiinnii soo qaqabo, kii ma garanaysaanay agaasimaha uu siiyeyna agaasimuhu u dirayaa. Annaga wuxuu noo diray markuu garan waayey guddoomiyihii Boon iyo wuxuu noo dirayaa xogay Boorama iyo guddoomiyihii Boon. Maxaan ku daraaba dee wax kalou sheego kolkuu garan waayey intaasuu leeyahay soo ururiya dadka.